الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay zakadii, siba qeybtii tamhiidka iyo hordhaca ama gogoldhigga ay culimmadu ugu magac dareen ee ay kaga hadlayeen arrimaha hordhaca ah. Waxay yidhahdeen: ina wadiifata zakaa, zakada wadiifadeeda iyo shaqadeedu, fii nadratin kuliyatin shaamila, eegmo kulliya oo dhammaystiran oo dhinac walba shamlinaysa oo koobsanaysa marka lagu eego, hiya muraaqabatu dakhli lfardi, waa in la ilaaliyo, la muraaqabeeyo, la dhowro waxaan qofka soo gelaya, dakhligan fardiga ah ee qofka soo gelaya in la dhowro oo la ilaaliyo, anlaa yadqaa, inaanu ku xadgudbin, fii numuwihi, korarhkiisa iyo siyaadadiisa inaanu ku xadgudbin, calaa miisaani alcadaalati bayna alafraad, miisaankii cadaaladda ee afraadda iyo ashkhaasta iyo dadka u yaalay, inaanu dakhliga fardiga iyo qofka waxa soo gelaya iyo hantidiisu korarhkeedu inaanay ku xadgudbin miisaankii cadaaladda ee u dhexeeyay dadka. Wa an yadalla, iyo inuu ahaado numuwuhu, korarhkiisa iyo siyaadada dakhliga iyo waxaa qofku soo gelaya uu helayaa, khaadican, mid u khuduuca oo hoostaga, liasaasi aliktifaa addaati, isku filaansho shakhsiyeed. Yacni iktifaa waa isku filaansho, addaati ee daatada qof kasta, yacni inuu numuwigiisa iyo siyaadadiisaasi hoostaga oo u khuduuco liasaasi aliktifaa, asaaska ah isku filaanshaha, addaati ee daatiga ah ee qof walba, liljamiici, dhammaan. Nulaaxid hada fii qowlihi calayhi asalaatu wasalaam. Halkaa waxaan ka daymoonaynaa oon ka arkaynaa qowlka nebigu sala allahu calayh wasalam liasxaabihi uu ku yidhi, aladiina asxaabto kaanuu yursilu min almuduni waalqabaa'il, ee uu dirayey magaalooyinkii qabaa'ilka, hadalkuu u dirayey oo hadalku ku odhanaya saxaabadu u dirayey, ayaynu arrinkaa ka daymoonaynaa ama kala soo baxaynaa. Maxay ahayd? Udcuuhum, waxaad ugu yeedhaa buu ku odhanaya mid kasta Mucaad iyo kuwii kaleba, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Marka u horraysa waxaad ugu yeedhaa qirid inay qiraan alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, aniguna rasuulkii Ilaahay iyo ergeygiisuu soo diray ee u soo diray dadka inuu shareecada iyo diinta gaadhsiiya inaan ahay, inay qiraan ugu yeedh. Marka u horraysa waa taqwiim alcaqiida, waa toosintii caqiidada. Fa inhum ataacuuka lidalik, haddii ay arrintaa kaa yeelaan oo ay kugu adeecaan, faaclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim, Ilaahay inuu ku faral yeelay sadaqata. Salaadaa ka horraysay, laakiin iminka dee wuxuu inoogu soo qaatay uun waa kaa dhaash dhaash ay ku xigta, wuxuu inoo sadaqadu inoo salaada ku horay, salaada ugu yeedh. Haddii ay salaada kaa aqbalaan oy kaa ateecaanna, faaclim, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim, inuu ku faral yeelay, sadaqatan, sadaqa iyo zake inuu ku faral yeelay, tuukhadu, laga qaadi, min aghniyaa'ihim, dadka maalqabeennadooda, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodaana lagu celinayaa. Akhniyadaa laga qaadaya, fuqaradii baa loo celinayaa. Marka waxaa la doonayaa dadkii inaanay kala dheeraynin oo markaa bulshadii qeyb markaa limited oo cirkaa maraysa iyo qeyb bakhtiyaysa inaanay noqonin, ee waxaa la doonayaa wax ka mida qofkan qaniga ah ee maalka haysa dakhligiisa wax ka mida in laga soo qaado, kan faqiirka aan waxba haysanin in la siiyo, si markaa mustawihii maciishad markaa dhexdhexaad ahoo wanaagsan loogu ilaaliyo. Aqniyadoodaa laga qaadi, fuqaradoodana waa lagu celin. Aghniyaa lmuslimiin baa laga qaadi, fuqaraa lmuslimiin baa lagu celin. Aghniyaa lbaled baa laga qaadi, fuqaraa lbaled baa lagu celin. Ma aha sida cashuuraha iyo waxaan inta lasoo ururiyo.
Dabeetana intaa yaree xukunka haysaa un siday doonaan ay ka yeelayaanay meeshay doonaan ku shubanayaan, ummaddiina ay baktiyayso. Waxa weeye qani baa laga qaadaya, faqiir baa la siinaya, saasaa la isugu noolaynaya dadkii. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim wagayruhuma. Wahaakadaa, sidaasoo kale ashareeca alislaamiya ahaatay, laa takilu lfard, fardiga iyo qofka u wakaalan mayso, u xil saari mayso, ilaa juhdi wa taaqatihi shakhsiya, juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo daaqadiisa iyo awooddiisa shakhsiyeed waxdaha oo keliya u xil saari mayso, fii tadbiiri amri nafsihi, arrinta nafdiisa inuu maamulo, wa tawfiiri asbaabi iktifaa'ihi, iyo inuu la yimaaduu buuxiyo asbaabtii uu ku kaafdoomi lahaa. Keligii qofka shareecadu u xil saari mayso. Kamaa laa takilu, sidaanay ugu xil saarayninba, ilaa damiirihi alinsaani, damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo dareenkiisa iyo yacni garashadiisa, waxdahu kelidii u wakaalan mayso, fii maddi yaddi tacaawun, fidinta gacanta caawinta, alcaadil, tacaawunka caadilka, watanaasur, iyo markaa isu gargaaridda, alinsaani, ee bini aadmiga ka dhaxeeya, ee ilaa aydi ikhwaanihi, walaalihii gacmihiisa u fidinayo, taana isaga loo xil saari maayo. Macnaha waxa weeye hadalkaasi, shareecadu faqiir iyo qof walow adigu isdabar, yacni keligaa markaa adigu awooddaada iyo dadaalkaaga samee, adiga isdabar, qaniyowna adigu sidaa doonto damiirkaaga iyo garashadaada sidaa doonto ka yeel, wixii aad dadkaa baahan siinayso, haddii aanad waxba u garanin waxbaba ha siinin. Kanna sidaa looma sii, yacni kana miskiinkana lama odhanin adigu isdabar, kanna lama sii dayno adigu sidaa doonto ka yeel lama odhanin. Bal inahaa tursii, shareecadu waxay baroosika u aasaysaa. Irsaaga waxaa la yidhaha waa marka doonta lagu soo xidhay baroosika loo aaso, ama taandhada iyo wixii la dhisayey qodimadii loo taagaa irsaa la yidhaahdaa. Bal tursi waxay dhidibada u aasaysaa, qodimada u taagaysaa shareecadu, alqawaacida, qawaacidiiyo tiirarkii, wanuduma, iyo nidaamyadii, allatii taasoo tamuddu fidinaysaa juhda alfardi, qofka juhdigiisa iyo dadaalkiisa, wa nishaatahu daati, iyo firfircoonidiisa qofeed daata ahaaneed. Maxay qawaacidda iyo nudumtaas ay u fidinaysaa? Maxaysa bicawnin, waxay yacnii u fidinaysaa juhdigii qofka iyo nishaadkiisa daatiga ahaa, bicawnin, cawn iyo gargaar iyo gacanqabasho, yadmanu lahu, u damaano qaadaya, karaamata alcaysh, karaamada an nolol, iyo wa mustafa aliktifaa, iyo mustawe heer isku filaansho. Gacan wanaagsan bay shareecadii u fidinaysaa qofkii markaa fardiga ahaayee juhdigiisii iyo nishaadkiisii, waxay u fidinaysaa markaa gacan u damaanad qaadaysa inuu nolol wanaagsan iyo isku filaansho gaadho. Wa tursi, waxa kalay haddana dhigaysaa ay dhinacana baroosiga uga aasaysaa, altashriicaat, tashriicaadkii iyo jidaynta iyo axkaamihii, alkaafiyati, ee ku filayd, limuraaqabati damiiri alfardi, in la ilaaliyo damiirka iyo dareenka iyo garashada qofka, alfardi yacni qofeed, an laa yatamarad, inaanu damiirkaasi markaa tamarud iyo markaa dee fakasho samaynin, oo watudqiyahu, aanay markaa qooqinin oonay kibirsiinin, nawaasicu lbaqyi, baqiga iyo xadgudubka waxyaalaha markaa nawaasicdiisa ay ugu yeedhayaan, walanaaniya, iyo aniga iyo nafjacaylnimadu. Anaaniya waxaa la yidhaahdaa waa masder sanaaciya baa la yidhaahdaayo, min ana buu ka ahaaday. Waxa weeye qofku inuu u dooro nafdiisa uun jeclaado, dadka kalena ulaa maxaa iga galay aniga, ima khuseeyo. Markaa wa tursi atashriicaat, waxaa kaloo shareecadu dhigaysaa tashriicaadkii iyo axkaamtii iyo jidanyaalihii, alkaafiyati, ee ku filayd ama yacni qabanaysay, ku filayd limuraaqabati damiiri alfardi, dareenka iyo garashada qofka dhowraysay, ka dhowraysay anlaa yatamarada, inaanu markaa fakanin, wa tudqiyahu nawaasicu lbaqyi walanaaniya, Aanay markaa kibrinin oonay qooqinin nawaasicda iyo waxyaalaha markaa u yeedhaya baqiga iyo xadgudubkii anaaniye iyo nafjacaylka ah. Iyo walidabdihi, inuu markaa dabdiyo dimna khadi alcadli walistiqaama cala akhariin. Iyo qawaaciddaas waxaa kaloo samaynaysaa inay dabdidoy koobto dimna khadi alcadli, khadka markaa cadaaladdu ay leedahay dimnigiisa iyo dhexdiisa, walistiqaama maca alaakhariin, in qofkii lagu dabdiyo halkaa lagu joojiyo, lagu koobo. Walasawfa tabduu laka hadihi alxaqiiqa, way kuu muuqan doontaa xaqiiqadaasi in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono, min khilaali sayrika, socodkaaga dhexdiisa ayaad ku arki, fii macaarifati axkaami zakaa, socodkaa aad ku socoto garashada axkaamta sakada ayaad xaqiiqadaa ka dareemi doontaa, wa kayfiyati jamciha, qaabka loo ururinayo, wa subuli tawsiicaha, iyo waddooyinka lagu qaybinayo, wamaa ilaa dalika, iyo kaa wixii markaa raacayeen min alaxkaami almutacalliqa, axkaamtii ku xidhnayda, bihada rukni lislaami, rukniga islaamiga, alcadiimi ee weyn, wadi lahmiya albaaliqa, ahmiyada iyo markaa muhimadda markaa xeesha dheerna leh. Arrimaha aynu ka soo hadalnay bay leeyihiin culimmadu waxay kaaga muuqan doontaa, yacnii marka aad ku socoto ee aada barato ee aada la socoto garashada axkaamta sakada aan ka hadlayno, axkaamtay leedahay, qaabka loo ururinayo, qaabka loo bixinayo iyo axkaamta la xidhiidha, marka aad ku socoto ee aad markaa garato dhegaysato ayay arrintaas ku caddaan doontaa. Itnain waa tamhiidkii waliya macna zakaa, macnaha zakadu haddaba ay leedahay. Azakaatu maakada waxaa laga soo qaatay min zaka shayu yaskuu, ey zaada wanamaa, oo ah shaygii wuu kordhay oo wuu ziyaaday. Zaada waa hore, wanamaa waa yani kordhay, ziyaadiya namaa waa isla korodhuun. Yuqaalu, waxaa la yidhaha xagga luqada carbeed, zaka zarcu wa zakati tijaara, zaraci waa yacni baxayoo waa hawray, wa zakati tijaaratu, tijaaradiina markaa waa badatay oo waa korodhay. Idaa zaada wanama kullu minhumaa, mid kastaa marka uu ziyaado ee uu kordho ayaa zaka zarcu iyo zakati tijaaratu la yidhaahdaa. Kamaa annaha tustacmal, sida loo isticmaalaba ee loogu isticmaalo bimacnaa tahaara, nadiifinna waa loo isticmaalaa. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mida: qad aflaxa, waxaa libaanay, man zakaahaa, ay man daharahaa, nafdiisa qofka daahiriyey, yacni ay nafs min alakhlaaqi aradii'ati, akhlaaqdii xumayd ka daahiriyey. Uma istucmilat alkalima, kelimadii dabeeta sakadahayd waxaa loo isticmaalay fi istilaaxi shariica alislaamiya, shareecada istilaaxeeda iyo waxay u dhigtay liqadrin makhsuusin min bacdi anwaaci almaali yajibu sarfuhu liasnaafin mucayanatin min annaasi cinda tawafuri shuruudin mucayanatin sanataxaddathu canha. Waxa markaa istilaaxa shareecadana loo isticmaalay oo la odhanayaa sakadu waa qadar khaas ah oo xoolaha qaarkood laga qaadi, lana siinayay waajibtahay in la siiyo kooxo cayiman oo la yaqaano dad ah, iyadoo shuruud mucayanana ay leedahay aynu ka sheekayn doono. Zaka markaa waxa weeye waa in yar oo xoola ah oo xoolaha qaarkood laga qaadayo, dad gaarana la siinayo, marka shuruudda zakadu ay leedahay la helo. Waxay dhahaan tacriifka ugu wanaagsanee sibqadii cibaadaduna ay ka muuqanaysaa waxa weeye in la yidhaha tacabudu lilah biikhraaji juz'in waajibin sharcan fii maalin mucayanin litaa'ifatin aw jihatin mucayana. Waxa weeye in Ilaahay lagu caabudo bixinta juz sharci ahaan waajibay, qeyb sharci ahaan kuugu waajibtay. Markii dee shuruuddii oo dhan la wada helay baanay kugu waajibtay. Waxa weeye Ilaahay oo lagu caabudo bixinta qayb ama juz ama qayb xoolahoo sharci ahaan kugu waajibtay oo maal mucayana ka waajibtay oo daa'ifo iyo koox ama jiha gaarana la siinayo. Cibaadada noocaasihe aad Ilaahay ku caabudaysa bixintaa ayaa la yidhaha zako. Wa sumiya hada almaalu zakaatan. Maalkan yare haddaba aada xoolaha gaarkaa laga bixinaye cidda gaarkaa la siinaya zaka lagu magacaabay, oo zako macnaheedu ay koron ahayd iyo nadiifin ay ahayd.
Lianna almaal alasli, maalkan asliga ah ee sakada laga bixinayaa, yanmuu wuxuu ku siyaadayaa bibarakati ikhraajiha, bixinteeda barakadeeda iyo wa ducaa'i laakhidi lahaa, iyo kan qaadaya ducadiisa. Ila khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. U ducee baa la yidhi. Qofkii qaadayey, qofkii sakadan bixiyey buu isaga iyo xoolihiisi iyo ehelkiisii intaba u ducaynayaayo, maalkii ayaa ku siyaadaya markaa barakada bixinta iyo ciddaa ka qaadaysa ducadeeda. Waliannahaa takuunu, waxaa kaloo noqon bimathaabati tathiir, yacni daahirin oo kale, lisaa'iri almaali, maalka markaa intiisa kale ama maalka dhammaantii, min ashubha, inay markaa shubha iyo cid kale inay wax ku yeelato, shubhadaasi inay ku jirtana way ka daahirinaysaa. Oo ilaa masaakiintii markay sakadu kugu waajibto, haddaad 40 neef leedahay, neef wal oo xoolahaaga ka midaba inbay ku leeyihiin. Markaa shubha ayaa xoolihii ugu jirta. Wa takhliisun lahu, waa xoolihii oo laga fakinayo, laga saarayo, min alxuquuqi almutacalliqati bihi, xuquuqdii ku xidhnayd ee gadaanka u sugnayd oo laga saarayo weeye. Wa bishaklin khaasin, qaab khaasana, xuquuqa dawi lxaajati waalfaaqa, waxaa laga saarayaa oo laga safaynaya xuquuqda dadkii xaajada iyo faaqada iyo baahida lahaa, xaqoodii baa laga saaraya. Talaata, taariikhu mashruuciyatiha, taariikhda haddaba la sharciyeeyey zakada. Asaxiixu waxa weeye ana mashruuciyata zakaa, zakada sharciyeynteedu, kaanat fi sana athaaniya, sanadii labaada, min hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hijradii nebiga ila lmadiinati u hijrooday sanadkii labaad bahayd, qubayla fardi soomi Ramadaan, soomka Ramadaan faralyeelkiisa in yar ka hor, ka horyarowgiisa in yar ka hor ayaa la faral yeelay. Sida dee aynu ku arkayna aayaadka badan ama suwarka badan ee makiga ah ee sakada ka hadlaya, waxay leeyihiin qowlka saxiixa ay waxa weeye sakada waxa lagu faral yeelay Maka intuu nebigu sala la alay slam Maka joogay. Laakiin jaangoynta nisaabyada iyo qadarka sakada laga bixinayo iyo xoolahan sakawiga iyo wixii shuruud ay leedahay waxa lagu caddeeyey oo lagu faahfaahiyey cahdigii madanigahaa iyo sanadkaa labaad ee hijrada nebiga sala allahu calay wasalam. Markaa faralyeelkeed waa horreeyey, laakiin caddaynteeda ayaa Madiine ahayd. Xukmuhaa arbaca, xukmuhaa wa daliiluhaa, xukunka ay leedahay sakadu iyo daliilka xukunkeeda u daliilka ah. Azakaatu ruknun, sakadu waa rukni min ahami alarkaani alislaamiya, arkaanta islaamiga kuwa ugu muhiimsan ka mida. Walahaa min aladilati alqadciya, adilada qadciga ah ee yaqiiniga ah ee la jaray waxaa u sugnaaday qadciyada ku ah fii dalaalatiha wa hubuutiha, xagga tusinteeda qadciga ku ah, xagga sugnaanshaheedana qadciga ku ah, maa shay ayaa u sugnaaday jacalahaa ka yeelay min alaxkaami alwaadixa, axkaamta cadcad, almacruufati min addiini, ee diinta xaggeeda lagaga ogaaday, bidaruurati, qasab barasho la'aan ayaa laga ogaaday, bixaydu soo yakfuru jaaxiduhaa, ka markaa diidaa uu dafiri. Adilo ayaa ku soo aroortay qadciya oo go-an oo yaqiiniya xagga dalaalada iyo tusinta iyo xagga hubuudkaba, taasoo ka yeeshay axkaamta waadixada ah ee dadka oo dhami ay wada yaqaanaan ee qasabka markaa lagu ogaaday ee qofka diidaa uu ku gaaloobayo. Fadaliiluha min alkitaabi qowluhu tacaala: waaqiimu salaa, salaada oga, waatu zakaa, zakadana bixiya. Walamru bihaa, farida layswaraynaa, mukararun fi qur'aani fi aayatin kasiira ayaa lagu celceliyey, kamaa warada dikruha fi 32 mowdican, sida xuskeeduba 32 meelood uu qur-aanka uga soo arooray. Weliba intaa in ku dhow ayaa waxay wada socdaan zakada iyo salaaduna way wada socdaan. Waa xaqii Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeyey iyo xaqii qofka iyo bini aadmigan iyo mujtamacan kaluu la nool yahay ka dhexeeyey. Wa daliiluhaa min asunna, daliilkeeda xagga sunnuna waa qowluhu sala allahu alay qowlu nabiy sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan. Dhismaha islaamnimadu wuxuu ku taagan yahay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, Qirid la qiro alla xaq lagu caabudaa inaanu jiray alla mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay la qiro. Wa iqaami salaati, iyo salaada loogo say ahayd looga soo baxo. Wa iitaa'i zakaati, iyo sakada bixinteeda. Waalxaji, iyo xajka. Wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan soomkeeda. Waa shantaa tiir. Riwaayadka qaarna soomkay horeysiya, xajkay dambaysiya, qaarna xajkay horeysiya, soomkay dambaysiya. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim baa wariyey wagayruhumaa xadiidka. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliilay fi lxadiidi almuttafaqi caleyhi, xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqeen, waladii mara dikruhu, ee xuskiisu ina soo maray, limucaadin radia allahu canhu, Mucaad wuxuu ku yidhi cindamaa arsalahu ila alyaman, markuu Yaman u diray: fainhum ataacuu lidalika, haddii ay arrintaa kugu adeecaan oo shahaadadii ay qiraan, shahaadateynkii, oo salaaddii ay ogaan, fa inhum ataacuu lidalika, hadday adeecaan ay arrintaa kaa yeelaan, faaclimuu, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha, Ilaahay, qad iftarada calayhim, inuu ku faral yeelay, sadaqatan tuukhadu, laga qaaday, min aghniyaa'ihim, faturaddu, lagu celin, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celin. Walaxaadiidu fii hada kahiiratun aydaa, way badan tahay. Xikmatuhaa wa fawaa'iduhaa. Haddaba waa xikmada, ujeeddada ay sakadu leedahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Lizakaati xikamun wa fawaa'idun kahiira. Sakadu waxay leedahay xikmooyin, ujeedooyin iyo faa'iidooyin fara badan. Yascubu xasruhaa, oo ay adkaan in lagu koobo, jamiican, dhammaan, fi hada alkitaabi almuujaz, kitaabkan la gaabiyey waxa adag inaynu ku koobno dhammaan xikmooyinka iyo faa'iidooyinka ay leedahay inooga muuqanaya. Wa hiya fii jumlatiha, xikmooyinka iyo faa'iidooyinkaasi duuduub ahaanteeda, tacuudu, waxay u noqonaysaa, limaslaxati almucti, kan bixinaya maslaxadiisa iyo dandiisa, walaakhidi, iyo kan qaadanaya maslaxadiisa iyo dandiisa, limaslaxati alfardi, qofkii dandiisa, walmujtamaci, iyo bulshadaba. Haddii aynu soo ururino xikmadda iyo faa'iidada, waxay u noqon oo yacni faa'iide iyo dani ay ugu jirtaa qofka bixinaya, waanaynu arki doona. Waxay ugu jirtaa qofka qaadanaya, waxay ugu jirtaa fardigii iyo qofkii, waxay ugu jirtaa bulshadii iyo mujtamacii bay ugu jirtaa. Wa ilayka, bimacnaa khud, waxaad qaadataa, bacda hadihi alxikam walfawaa'id, iga qaba buu leeyahy. Awalan, min sha'ni zakaa, arrinka zakada waxaa ka mida, an tucawid almucطi, kan bixinaya inay barto, caado uga dhigto, cala alkarami waalbadli, deeqsinimada iyo waxbixinta, badli dhiibidda, deeqsinimada iyo waxbixinta. Wa an taqtalica, iyo inay ka fujiso, ay ka soo rujiso, min nafsihi, nafdiisa, juduura shuxi, bakhaylnimada jiridaheeda inay ka soo goyso, ka soo fujiso nafdiisa. Wa cawaamil albukli, iyo bakhaylnimada waxyaala cawaamishiisa ahee keena ayay nafdiisii ka soo fujinaysaa qofka. Wa khusuusan, gaar ahaan waxay ka soo fujinaysaa, xiina yalmasu binafsihi, markuu naftiisa naf ahaantiisa u taabto, hamaraati dalika, arrintaa midhaheeda. Wayatanabaha, ee uu ku baraarugo, ilaa ana zakaata, zakadu, tasiidu fi lmaali, maalkii inay ku siyaadin, agara, wax ka badan, mimaa tanqusu minhu, intay ka nuqsaamin. Markuu weliba qofku dee cabsi Ilaahay ay ku jirto ee arrintaa uu dareemayo ee uu ku baraarugsan yahay zakadani waxay u koraysa, waxba inaanay markaa ka nuqsaaminaynin, yacni qofkii waxay caado uga dhigaysaa oo ay baraysaa deeqsinimadii, bixintii, waxay markaa ka fujinaysaa oo ay ka rujinaysaa yacni bukhliga iyo bakhaylnimada markaa jiridihiisii ayay ka soo goyn iyo wax liyaaliyo wixii bukhliga markaa u keenayay. Wa sadaqa rasuul lahi sala allah alay slam, run buu sheegay, id yaquulu, markuu odhanayay: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqo maal iyo xoolo ma nuqsaamiso. Maa naqasat sadaqatu min maalin, may nuqsaamin, horena mayso, dibna u nuqsaamin mayso. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa kayfa tanqusu, seebay u nuqsaaminay u dhimi? Walxaal wallahu subxaanahu Ilaahay yubaariku lahu, iyadoo Ilaahay ugu barakaynaya, bisababi sadaqa, sadaqadaas sababteedu Ilahay ugu barakaynaya. Oo muxuu ku barakaya? Bidafci lmadarati canhu, Wixii dhibayay baa Ilaahay xoolihiisa uga difaacaya. Wa kafi tadaluci innaasi ilayhi, dadkii markaa xoolaha sidaasunu eegayay cawryi lahaa ayaa markaa ka jeesanaya, cawridii iyo ishii dadkaa markaa xoolihii ka jeesanaysa. Wa tahiyati subuli lintifaac, waxa markaa yacni ay diyaarinaysaa oo Ilaahay markaa uu qofkii muhaya uga dhigaya waddooyinku ku intifaaci lahaa, wa takhiir iyo badintiisii, yacni waddooyinku ku intifaacsan lahaa ee uu markaa ku badin lahaa ayaa Ilaahay u diyaarinaya. Marka wixiisi ay u barakoobaan ee dhibtii Ilaahay uga ilaaliyo ee ishii dadka Ilaahay uga ilaaliyo, ilaa waa adigan dadkii markaa baahnaa waxoodii ka siiyey ee uga duceeyey ee ummaddii kuu ducaysee. Saa daraaddeed baa qofka markaa deeqsiga ah ee wax bixiya ummaddu ay u ducaysaa oo ummaddu ay jeceshahay oo ummaddu markaa wixiisu ay barakooba. Ka bakhaylkaana markaa Ilaahay baa markaa balaayo baas dabageliya. Ilaa jaanibi thawaabi alcadiim, iyo weliba dhinaca kale ee marka la eego ama la raaciyo thawaabka weyn alladii yatarataba ee ka ratibmaya cala alinfaaqi bixinta ibtiqaa'a mardaati illaahi caza wajal, raadinta markaa Ilahay raaliqoshiisa uu raadinayo. Waxa kaloo weliba taasi waa wixii dee xagga adduunyada ee dee waxa kaloo ayaro kuu dheero ku dhinac yaalla abaalmarinta weyn ee ka ratibmaysa waxaa Ilaahay dartii aad u bixinayso. Haaniyan, tuqawi waxay xoojin aasirata alukhuwa, raabitat alukhuwa. Aasira waa raabita, isku xidhkii walaalnimo ayay xoojinaysaa. Waalmaxabati baynahu wa bayna alaakhariin, iyo jacaylka ka dhexeeya isaga iyo dadkii kale. Fa idaa tasawarta, markaad suuraysato shuyuuca hada rugni lislaami, rugnigaa islaamiga ah ee sakada faafidiisa, fi lmujtamaci bulshada uu ku faafo, wa qiyaama kulli muslimin, markaad suuraysato muslim kastaa markuu la yimaado ku qumo, muslimkaasoo wajabat zakaatu ay ka waajibtay fii maalihi xoolihiisa, marka uu ku qumuu la yimaado biadaa'i hada alxaq, xaqan gudashadiisa limustaxiqihi kuwii mutay u guto, tasawarta waxaad suuraysan ood arki mada alulfa, ilaa heerka isku soo dhowaanshuhu uu gaarayo, allatii isku soo dhowaanshahaasoo yatakaamalu u dhammaystirmayo nasiijuha tolmaheedu, tolmihii isku soo dhowaanshaha heerka uu yahay ee uu dhammaystirmay tolmaheedii bayna fi'aati lmuslimiina, muslimiinta kooxahooda dhexdooda, wa jamaacaatihim iyo jamaacahooda iyo kooxahooda, wa afraadihim iyo qofqofkooda. Wa biduuni hadihi lulfa, isku soo dhowaanshaha ay isku soo dhowaadaan la'aanteedna, laa yatimu ma dhammaystirmayo ayu tamaasukin isqabsasho bayna labanaati lmujtamac, bulshada labankeeda ay labankii mujtamaca oo markaa labanka waxaa laga wadaa dee dadkii isqabsigii markaa ila ummaddii laban oo kale laga soo qaadiyo dhismoo kale, dhismihii iyo labankii bulshadu la'aanteed ma dhammaystirmayo. Alladii labankaa mujtamaca iyo jaajuurkaa mujtamaca oo min sha'nihi arrinkiisu yahay an yakuuna mutamaasikan, inuu noqdo mid ishaysa, qawiyan oo xoog badan, kal bunyaani sida dhiska oo kale, bal an yakuuna inuu noqdo mutacaatifan mid isu tudha, mutawaadan oo isjecel, kaljasad alwaaxidi jidhka keliya oo kale. Waxay leeyihiin culimmadu waxay xoojinaysaa sakadii isku xidhkii walaaltinimo ee dadka muslimiinta ka dhexeeyey iyo kalgacaylkii qofkan sakada bixinaya iyo kuwii kale ka dhexeeyey. Marka aad eegto ee aada suuraysato ee aada u fiirsato rugnigaasi marka uu bulshada ku faafo, qof kasta oo muslim oo sake lagu leeyahayna dadkii sakada lahaa uu siiyo, waxaad arkaysaa heerka ay gaadhaysa isku soo dhowaanshihii ay dadku isku soo dhowaanayeen. Isku soo dhowaanshahaasoo waxay yidhaahdeen uu tolmaheedii markaa uu dhammaystirmi kooxaha iyo afraadda markaa dadka muslimiinta dhexdooda. Ulfada iyo isku soo dhowaanshahaasina ma dhammaystirmayo isqabsigiisu oo labankaa iyo yani jaajuurkaa bulshadu ma dhammaystirmayo kaa la'aantii, ulfada iyo isku soo dhowaanshaha la'aantii. Isku soo dhowaanshahana sakada iyo waxbixintaasaa keenaysa. Mujtamaca labankiisa iyo jaajuurkiisana waxaa la rabaa inuu noqdo mid is hayso oo qawiya sidii dhiska oo kale. Waa xadiidkii nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku mu'minka kale dhisoo kale uu yahay, yashudu bacdu bacda, oo barhkii barhka kale dhiska oo barhkii barhka kale adkaynayo, saasoo kale isu yidho ayaguna barhkoodba barhka kale u adkaynaya. Washabaka bayna asaabicihi, farihiisana saas isugu adkeeyo, saasoo kale weeye. Bal inuu markaa noqdo mid isu dhimriya oo isjecel oo isu turoo jir keliya. Mathalu lmu'miniina waa xadiidkale fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim Xagga isu dhimrintooda, xagga isu naxariisigooda, xagga isjeclaanshahooda, ka mathal jasad alwaaxid, waxay yihiin jidh keliya oo kale, oo haddii xubin ka miduu xanuunsado, jidhka intiisii kale ay ugu yeedhayso soo jeediyo iyo xumad markaas ay ugu yeedhi. Yacni marka arrintaas ayay keenaysaa zakadii. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.